Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaam saaxiibayaal, meel kaga daawanaysan, xilliga daawanaysan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena caawa waxaan kaga hadlaa arrintii Anfac ee beryihii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay social mediaha Soomaalida aada u haysatay, runtiina qabsatay, yacni 10kii dambe Rabadaad ilaa haatan taagan. Kiiskii kolba dhowr dhinac buu isku bedeleeyay oo daweerin. Hadda waxaa la leeyahay geeskii waxa weye arrinkii lasoo dhodhoobay habaa lasoo alifay cabadii, yacni jiriba aba socday, wax ka jira ameerta ma jiro weyn ya wax allaale wax ka jira ameerta ma jiro. Oo waxaa la leeyahay oo beenba wixii waxa weye wax dee lasoo alifay oo lasoo farsameeyey buu ahaa. Bal hal mar muuqaalkan horta marka hore ila yar daawan.
Haye, maxaa idin dhahay ani shalay markaa idin lahaa gabadhan hadalkeeda waa isla dhaafaa? Marna Algeria lagu kufsadee leedahay Anfac, marna Nairobi yaa ah xalwadeyda lagu cunaya leedahay. Gabadhan beenay sheegay. Run waxaa u dhow gabadhan orange kaad u eg qanjey qaan Sagal. Markaa idin lahaa waa diideen. Ya commentiga waxay igu soo qorteen: "Qurux ku dhiigle, maxaa kuugu dhacay? Qurux ku dhiigle, gabadha rikata lagu haystaa gabadha a horta say wallaahi ugu daranba 1 milyan Ingiriisi ay iisoo qoreen. Ha she break down, yani gabadha waa dabsaaray ka wadaa. She break down is she, Somali man destroy us, no hopeless. Waxa waaye say wallaahi caddaanna ma gaarin, Soomaalina waa ka tageen, dhexdanay ku dhumeen. Gabaraa la dhibaateeyey markii la dhahaa hal jaraa'id oo Ingiriisiga kuu soo qoraya, kuwaasaaba ugu daranba. Iyo gabdhahan maalin walba victimka iska dhigayo oo garoobada ya. War haddii $1 milyan laga soo bixiy loo kala kiciyo oo madaxa la saarto, hal qaladoo nin Soomaali ka gala hadday arkaan bes waay ookiyaal dheer intay kusoo gasho. Ragga Soomaaliyeed aad baynu abuseen aad. Waree adduunka waa laisgubooya, adduunka ka waa laiska siinoya, annaga wax leeb furnaabo. Laakiin waxaan la yaabanahay walaalayaal, gabadhii waa lee dabsaarayoo waa lee duqeeyey, dekada Ceel Macaana leega xasuuqay tiri iyadoo oynays. Hadday beenley noqotay walaalayaal, yaa la Aamina? Hadda kadib qof oynaya haddaa arko social media waa lee dabsaare dhahay, waxaan leeyahay inta dhiman Allah ku dhammaystiro.
Ebermiya, ebermiya, ubixi abeerneen ilaashanaynay ebermiya.
Hadda wixii eber miya ma iskugu soo dhammaatay? Yaa dumarland inta caloosha la huriyey, yaa intay rag la ficiltamayeen 4 milyan oo koonisa laga cunin, ilintiina waa ka dhammaatay, dollarna looma dhaafin, ilinna waa laga dhameeyey.
Waan filaya runtii dee horta aan mid balaya qofku hadduu social media yimaado oo isagoo dee waxaas ka hadlaya u yimaado, dee isaga muuqaal ka daaftay, horta waxa weeyaan dee qof dee been u sheegaya weeyaan, yacni waa qof hadalkiisa wax allaale wax ka jira uusan jirin weeyaan, ma garatay? Waayo hadduu dee waxaan ay run ka tahay, dee muusan imaadin marnaba social media, marna muusan kasoo agbadhigin social media. Waddan buu joogaa, waddanka uu joogo sharci buu leeyahay. Haddii ay waxaan uu sheegayaa ay run tahay, dee wuxuu tegi lahaa waddankaas, sharcigiisa oo la tiigsi lahaa qofkaas dhibaateeyey, ee muusan iman lahayn social media. Bal hal mar muuqaalka kana ila daawa, hal mar ila yardaa muuqaalka kan.
Kiisku waa sii xumaaday, arrintii hawaday gashay. Meeshii waxaa la yidhi dealal baa ka socday behind the camera. Markaanu lahayn yaa ku jira, huu qofkaasi waayo, deal baa ku jira baa layidhi. Meesha lacag baasaa loo ordayay, lacagay aabbaha was weji ma leh, lacagtu soo weji male, bini aadan xataa naf waa ugoysaa. Maxaa dhacay? Mid baa baasta ku dilay qofe. Yaa xaaladii way xumaatay. Kenya waxaa laga soo sheegayaa in qolooyinkii DCI-du ay gabadhii gacanta ku dhigtay, baadhitaan xoogana lagu wado. Gabadhu marba gurigay aadaysayna waxaa la yidhi maadaama dowladda ku guda jirtay oo ay rabtay gabadha inay soo qabato, xaaladeedu saasay ulahayd, amni daraan dareemaya, dowladday ka cararaysa. Qof dembi loo geystay ee kufsi loo geystay siduu ku keenay inuu dowladda ka cararo? War anigu runta kama gabado, cidna weji kama liyi. Yaa Sagal waxay tiri Waa la isoo weeraray iyaduna. Waxa isoo weerartay Sucdi. Gaari baa gabadhaydi lagu soo weeraray. Gabadha yartaa ee aan dembiga lahayn ee dembiga weli loo qorin, sababta loo weerarayaa maxay tahay? Soo dara maaha. Sidee ilmo yar loo weeraraa? Ma ilmaha dembiga geystay? Ma ilmaha wax kufsaday? Ma gabadha yar wax kufsatay? Ma dembigii baa dembi kale ku saxaysaa? Isagana waa inay dacwootaa. Soo iyadana dhib looma geyn. Bahashu maxkamad ha isla wada gasho. Maxkamadaa soo cadaynaysa wax walba oo sharcigaa wax walba soo cadaynaya, cidda ka dambeysay, fiidiyoogu inuu feeg yahay, in codadka la saaray, in gabadha tan ay isaga Anfac ay been sheegayso. Xalay qolka Mii Cabdi waxaan ka sheegay in sheekada tani dhiil ahayd. Markiiba warkii iisoo dhacday qolka Mii Cabdi baan ka sheegay. Waxaan ku yidhi Mii Cabdi, war waxa isoo gaadhay, dad badan baa igaga soo horjeestay. War waxa isoo gaadhay in dhiilka kan Sagal markii hore ay la gashay oo ay tiri baasantiga qolkaa ku dhacan ku siinaya, kadibna ay gabadha tani Daahir Cali soo aaday, Sagalla halkaa ay ka xanaaqday xaqiiqdii oo ogeyd ay marba in sheegayso. Waa layga diiday xalay. Fiideo codkaygu waa duuban yahay, haddaad meelaha kasoo aragtaa waa arki kartaa. Habal la iga diida ma xumee, waan dhex galay maanta ilaa maanta ugu dhex jiray. Warka ugu dambeeyay hadda soo dhacay wuxuu sheegayay qolada CDI du inay gabadhii soo afjarayso. Warkaasi waa lasoo afjaraya, qof bini aadana ma bixi karaa layidhi, walaa Sagal, walaa Sucdi, walaa qof kale. Baaritaan baa saas loogu daba jiraa, maadaama Sagal ku eedeysay Sucdi inay gabadheeda soo weerartay. Saqiir maxaa dadka u geeyey? Saqiirku gabadhaa yarta ah ma waxbay kufsata?
Runtii de waa si aad maqasana, waa dee warkii u dambeeyey. Marba haddii horta arrintu ay dowladda soo gashana, waxa weeyaan arrintu dee faraha way ka baxaysaa oo farihii dadka way ka baxaysaa oo dowladda waa meesha la wareegtayba. Marka marba haddii dowladdu ay la wareegtay ama ay qabsatay ama arrinkii ay la wareegtayba, waxaa qasab ah in ay dowladdu dee ay faraha soo gelinayso, xaqiiqana ay soo bandhigayso, wixii run ah iyo wixii been ahna ay soo caddeynayso. Inkastoo Kenya waxyaabaha lagu xantay ka mid tahay in ay wax dabamariyaan ama magaranaysaa jeebka magaranaysaa dee loo yar buuxiyo saacadaha qaarkood. Haddii santaasi dhicin oo yacni taa laga badbaado, waxa ay u baahan tahay in xaqiiqda la keeno. Bal adoo aragtidaada dhinaca commentiga nagala wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.